Akhyaar sharafta leh, meel kastoo caalamka ay ka joogtiin, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Muuqaalka hadduu idin soo gaaraan, xaqiisa sii iyo xaqiisa waa taqaaniin. Meel kastoo aad ka daawanaysiin, xaq buu leeyahay, xaqiisa hala siiyo. Weligaa Allaha maka qabo mees hadalaa sheegtay yah oo qofaa u sheegtay mis dhahday hal mar leeyaa soo celiyaa, qofkaa waxba uma sheegi lahayn. Waxaa rabaa maanta inaan kula wadaago xigmad dahabi ah. Xigmadaas waxay odhanaysaa: mid kastoo anaga aan ku kalsoonahay, mid ayuu kusii kalsoon yahay. Aniga kaba soo qaadid, waxaa ku kalsoonay saaxiibkii, ku kalsoonahay, asaa wax walba u sheegaa, asaa wax walba la wadaagaa, asaa ma aragtay markaa arka agtiisa ku nafisaa. Waxaa laga yaabaa saaxiibkii inuu leeyahay asana saaxiib kaleeto uu asaga sidaas u aaminsan yahay. Ani asaa aaminsanahay, saxiix, laakiin asaga wuxuu aaminsan yahay mid kale. Likulli casiizin lahu casiiz. Mid kasta mid ayaa ku weyn oo uu aaminsan yahay. Marka sidaas darteed qorshayaashaada oo dhan ha wada sheegin, riyooyinkaaga oo dhan ha wada sheegin, sirtaada oo dhan ha wada sheegin. Micnaha xigmadda ma ahan in aadan ku kalsoonaanin dadka oo dhan. Micnaha xigmadda waxaa waaye inaad barato qofka aad wax u sheegaysid horta, iyo waxa aad sheegaysid, iyo adi xadkaaga, iyo waxa la rabo inaad qalbigaaga aad ku haysato. Ogow ama xasuusnow, qof kasta wuu ku dhagaysan karaa, laakiin qof kasta ma ilaalin karo. Xataa sir caadi ah adi waxa ku qosay haddaa iskaga sheegto dad kale, mid kale oo asaga usii sheegaa. Marka qof kasta wuu ku dhagaysan karaa, laakiin qof kasta ma ilaalin karo waxa uu sheegtay. Haddaa rabto marka naftaada inaa ilaalisid, bara aamustaanka. Mararka qaar in la aamuso baro. Haddaa wax ka faa'iida muuqaalka, xaqiisa sii. Khayr badan aanu ku rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Likulli casiizin lahu casiiz.